Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta waxaa noo wadaa qiso. Qisadaasna cajaa'ibteeda leedahay. Adduunyada joogo maxaa aragta kuu laabanaa la yidhi. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar oo Filibiino ah. Waxaa jirta meelaan ka shaqeeyo. Marka gabadhan shaqadan isku baranay, customerkayga ka mid ahayd. 2018kii intuusan Covidka dhicin iyo 2019kii iyo intaasoo dhan isoo raaci jirtay oo isbaranay. Kofee ii keeni jirtay, shaah ii keeni jirtay, shokolaati ii keeni jirtay. Si fiican aan isku naqaanay, isalaami jirtay, gabar furfuranay ahayd. Laakiin si aan ku sheekaysana ma lahayn oo baska dad badanaa soo raacayo. Adiga Covidka yaa dhacay, dadkii way kala tageen, magaaladii cidlay noqotay. Aniga laakiin still waa shaqaynayay, iyadana way shaqaynaysay. Iyo dad yar ayaa shaqayn jiray. Bes marka waa isoo raaci jirtay, marmar qofaa saaran, mar kaligeed waaye. Soo gabadhii waa iska sheekaysanay, keliya aan isku noqonay. Adiga marka dambe waa comfortable ay igu noqotay. Kadib waxay igu tiri maalin maalmaha ka mid ah, waxay igu tiri, "Heblaayoy." "Hee," aan ku iri. Markaasay tiri, "Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax, inaan ku weydiiyo haddaad iiga jawaabi kartid." Markaasaan ku dhahay, "Wax su'aal kasta jawaabay leedahay, i weydii." Markaase waxay igu tiri, "Arma ii aragtaa inaan waalanahay?" Markaas waxaan ku iri, "Maxaan kugu arkaa inaan waalantahay? Qof inoo shaqaysanayaa tahay oo intaasaan ku arkaya, seen kugu malaynaa? Bal ii sheeg." Waxay igu tiri, "Horta waxaa jirtay," tiri, "anigoo yar ayaan waxaan arki jiray," tiri, "dad anu markaa oo annaga aan ahayn. Waa kaan soo weynaaday, weli wixii waa arkayaa," tiri, "way sii bateen, way sii bateen. Marka dambena caadiyaan buu arkaya," tiri, "caadi bes." Hooyaday aan u sheegay, tiri, hooyaday markaa u sheegay, hooyaday waxay u qosay, tiri, "Ora dhakhtarka maskaxda u tag, daawa u baahan tahay, maxaa sheegaysa ma aqaane." Waa iska aamusay, tiri. Gabdhaha saaxiibadahay aan u sheegay, tiri, way ugu qosqosleynay, tiri. Kadibna waa iska aamusay, dhahday, qof dambaba maba u sheeginba. Marka adaan jeclaystay, haddaad taqaanid inaa iga caawin kartid, ayaan ifahansiisid, aan kuu sheego. Okay, aan dhahay, ii sheeg marka, maxaa aragtaa, ayaan dhahay. Waxay tiri, "Waxaan arkaa, maxaa la yidhaahdaa, dad lugeynaayo, dad laamiga socdo, caruur ordayso oo iska cayaarayso, caadi aan arkaya," tiri. Haye, marka waxaan kuri, "Waxaa sheegaysa horta waa fahansanahaa," iri, "laakiin maxaa la dhahaa, hal way keliya ayuu Ilaahay kaaga reebi karaa," iri. Markaasay tiri, "Maxaa waaye?" Markaasaan ku iri, "Dee diinta Islaamka annaga ducooyinaan naqaanaa," iri, "oo la aqrisanaayo oo xijaab ah. Hataa Islaamka naqatidaan iraa, ducooyinkaas baratida, laga yaaba in Ilaahay waxaan kaa reebo." Markaasay tiri, "Horta makuu sheegaa midda iigu dhibka badanay?" tiri, "Kuwa kale dhib umaba arkay." Haye, marka anoo musqusha ku jiro oo kale, markaas waxaan dareemaya, tiri, yaxyax, taasaa iigu dhib badan. Saas miyaa, iri? Haa. Okay, aan dhahay, hal ducaan kuu dhiibaa, ducadaas bal akhriyaan iri, inaa aragtay in kalaa iri, iguna soo noqo. Ducadii musqushaan baray, xanshiyaan ugu qoray, akhrisaan iri. Inaa qof dhib haysto waa maaho. Way akhrisatay gabadhii, waa arki weyday. Way ii soo noqotay, waxay tiri, "Prayerkii ay bartay wixii ma arkaaye." Saas miyaan ku dhahaa? Anna meesha jaanisaanba ka raadiyay, dacwadii aan u akhriyay. Markaan diinta uga sheekeeyey, aan ku iri, "Kitaabaan kuu keenayaa, aayadaan kuu tilmaama, suuraan kuu tilmaamayaa. Suuraddaas markaan aan nambarkeedan kuu soo xariiqo, akhriso. Markaad soo fahantid ii imaaw, markaasaan kaaga sheekeyna oo ila fahmi kartaa." Haye, igu tiri. Kitaabkiiyaan siiyey, Suuratul Jinaan u calaamadeeyey, Suuratul Jinay soo akhrisatay, way ii soo noqotay. Markii aan sidii marku sheekaysanay, marka waxaan isiri, gabadha comfortable ka dhigo horta, qosqosalan ka dhigo. Hadda haye, ii sheeg bas wax u aragtid. Hadda Covidaa jiree, maski ma u xiran? Iyagana COVID maa ku dhacaya? Way qosashay. Markaas igu tiri, "Maya, COVID iga maski ma xirtaan." Haye, intay aadaan? Waxay tiri, "Wax ma kuu sheegaa? Meel ay aadin ma lahanay," tiri. Waxayna markaa aroosyada aadid oo kale, haddii aroos faamilkiina qabaan ama birthday aa qabtiin, ma yimaadaan iyagoo la casumin? Markaasay igu tiri, "Haa, way imaadaan, anile arkaayay," dhahday. Oo qofaa cunto guranaayo, way garab taagan yihiin, iyagan dhinacooday ka guranayaan, waa cunayaan. Haye, qof kaloo arkaayo ma lehe, dhahday, laakiin ani waa u jeedaya, tiri, meesha iska socdaan. Haa, marka waxay tiri, meeshaan ka shaqeeyo oo kale, meel basement dhulka hoostiisa oo kale ku dhisanaa ku yaalo.
Basement yaa la dhahaa meeshaas. Waxay tiri ciyaalaa ku cayaarayo, janjaraday soo koraayaan, waa isbursanayaan, meeshay carcararayaan, caadiyaan u arkaya tiri, nacni ay isku bursanayaan. Subxaan Allah. Haye, marka waa kaasayay tiri. Haye, maxaa kaloo aragtaa? Waxay tiri laakiin marka winterka la gaaray tiri, oo ceryaamada ee jirtay tiri, oo dhulka uu yahay ceryaamo, misty, ceryaamo uu yahay, markaas camal waxaan arkaya tiri iyagoo qiiq noqday tiri, sidii smoke, qiiq qiiqii u duulduulayo cirka dhan ay buuxinayaan tiri. Meeshan balkoonkeyga markaan istaago meeshaasna ay duulduulayaan dhahda, way carcararayaan. Haye, kaniisada xaafadeena ku taal korkeeda ku wareegeysanayaan tiri. Markii kor aadayaan duulaya, marka qiiq waaye tiri, laakiin markay dhulka socdo dad caadi waaye miyaan dhahaa. Marka waxaan ku dhahay, horta qofkaa celin kara malaan Ilaahay ahayn aan ku dhahay. Inaa Ilaahay aa baridid maahane, qof kale horta kaa celin kara malahan iri. Ma ku waxyeelayaana iri. Mayay tiri, waxna iguma sameeyaanay tiri, danahooday qabsanooyin, jidkaasay maraayan. Mamar waxay tiri laamiga anoo goynaya igu ordaa imaanaya, waa istaagaya tiri, markay huuf igu maraan aan haddana goynaya. Haye, bes haddana maalin kale isla fadhin, waxay igu tiri, ninkaas ma ujeedaa xagga jooga? Haa. Laba qofaaba garab taagan. Laba qof maa garab taagan? Haa. Ani waxaas ma jeeda, idila arkayso. Subxaan Allah. Waxaan ku dhahay, waxaan akrinaa iga daba akhriyaa, ducaan akrinaa iga daba akhri. Haye igu tiri. Markaasaan ku dhahay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim iga daba dheh. Tartiibaan ugu dhahay, waa iga daba tiri. Allah, waan waayey, uma jeedo, uma jeedo. Waxaan ku dhahay, fiiri, diinta Islaamka waa xaq. Adiga dacwadiyaan u waday, kitaabkii akhrisatay, kolley Ilaahay subxaana watacaala islaamnimada ha kusoo hagee. Weli koley wax islaamnimo ah kama hayo, laakiin waxaan ku iri marmaraan arkaa. Marka waxaan ku iri, kitaabkeyga isii haddaad akhrisanay xilada. Maya, maya, kitaabkasaan u qaatay, wixii oo dhan aan waayey, araggii oo dhan wixii maba aragtid. Maba arkay tiri, wallaahi maba arkay tiri, maalin dambe ma arkin tiri. Maalinta kitaabka i siisay oon guriga geystay, amaajiyada korkeeda an saare, maba arkin. Haddaba dhegeysaan ku yiri, kitaabkaas waxaan ku dhahay, kitaabka Ingiliishka waay, kitaabkaas waxaan ku yiri, xafid, musqul ha la gelin, gacmahaaga wasaqa ha qabanin, dhulka ha dhigin, xurmeeyaa iri. Ballan waayo ugu tiri, waa ogahay annaga Bibleka waa ixtiraamnaya tiri, kitaabkana waa ixtiraamaya. Okay aan ku dhahay. Bes markaas waxaan weydiiyey su-aal kale hadda. Waxaan ku dhahay, maxaa aniga waxaan iila imaato ii weydiisay yani oo driver kale aan weydiin weyday? Markaas waxay igu tiri, waxaan la yaabay tiri oo adig ku weydiiyey, subaxii markaan raacayay tiri, way soo fuulaan baska, yaa way soo fuulaanay tiri, gadaalay fadhiistaan ninka markuu wadaayo. Haye, laakiin adig galabtii markaan kusoo raacayay tiri oo isoo wadid ma arkay tiri. Markaan baska adig wadiday tiri aan saaranahay ma soo fuulaanay tiri, hadday bannaanka taagiin hataa. Subxaan Allah. Haye, marka waan yaabay tiri, gabadhan waaye usoo koreynin, marka kale way soo fuulaan. Marka taas waa aan interest u noqday tiri adig ku weydiiyo. Haa, hadda wax makuu sheegan ku dhahaa, anoo tukanaya baska gadaal miyay aragtaa? Haya tiri, waa tukataa. Hadda ani waa tukadayaan iri, Ilaahayaan caabudayaan iri, Ilaahayaan xusaayaan iri. Marka ani iyaga maba isku imaan karnaa iri, meelaan taaganahay Ilaahay ma keenaa iri. Marka diinta Islaamka waxay ku tusaysaa inay xaq tahayaan iri, inay sax tahayaan iri. Marka gabadha diintu way u riyaaqee, laakiin Ilaahay hanuunka iskale soo maaha. Yoom min al ayaam inay hanuuntaa laga yaabaa. Marka mucjisadaasaan arkay, weligeena isma dhihin qof bini aadana intuu kusoo hor fariisto kuleeyahay waxaasaan ujeedaa, xagguu taagan yahay, xagguu taagan yahay, saasuu maraaya, war dhulkan dhanba waaba la buuxaabo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Marka walaalayaalow, adkaarta aan badino, ilmaheenana aan barno, annagana aan barano, adkaartaan akhrisano, waa iska soconaa. Hadii la yiri waxaa duulduulaya, asoo duulaya hadduu madax naga gala ka waran? Marka waxaan la wada waalanahay waaye, waxaan dhibka wada qabno waaye, waxa loo wada xanuunsan yahay waaye. Ilaahay subxaana watacaala ha naga xijaabo shar iyo shaydaanba, isagaa naga hayn karo. Marka gabadhaasna maasha Allah usoo duceeya koley, Ilaahay idan xaqiyo islaamnimada ha tuso. Laakiin hadda wallaahi maalin maalina arkaa, waxaan dhahaye, saaxiibyaashaa ma aragtaa? Maya, ma arko. Haye, kitaabkayga isiyaan dhaha. Maya, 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 ma ku siinaaye kitaabkaas, ma ku siinaaye. Maalinta gacanta iigu riday ay igu dambaysay, se u faraxsan tahay waa yaabaysaa. Bal arag, waxaan dhahay, Ilaahu xaqa tusi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anina waxaa waaye yaqiinteeda unbaa kor igu noqotaa. Alxamdulilah. Aniga markaan saaranaa dab shayaadiin iyo jiman iyo wax xunba iisoo korayni baskan.
Ninka gaalkan ay u fuulayaan ayagana israacraacaan gaalo isla ah. Waxaan ku dhimay lacag bixiyaana, lacag la'aan may soo fuulaan, way iska soo fuulaanay tiri. Oo aroosyada biyaa casumay tiri, cuntada way iska cunaane. Bal arag adi cunto aroos lagula cunaayo, yaa baabuur lagula saaranya. Wixii ka dambeeyey hadda meelihii ay tiri dhan halkaasay taagan yahay, halkaas taagan markaa mara inta saan u fira, acuudu billahi min shaytaani rajiim, aan dhaawac. Marka adduunkan waa la buuxaaya, Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo. Qisaasaan idinla wadaagayay. Adduun joogow, maxaa aragta kuu laaban waaye. Saa usoo socotay, usoo socotay, gabar intay soo hor fadhiistay jinaan arkaa. Subxaan Allah. At least iyada lama hadlaan, ma dharbaaxaan, ma dhibaan. Waa dad iska dhaqanaya, meelahooda iska socdo. Ilaahay u furay waa aragga Ilaahay u furay inay aragto un. Marka Ilaahay nama tuso, Ilaahay sharteenan Allah ka qabto, toodan Allah naga qabto. Addoommo Ilaahay abuurtay waaye, annagana addoommo Ilaahay abuurayaan nahay, Ilaahana ka magangalaynaa. Saasayna qisadeena ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa idinkana inaad ku raaxaysateen aana fahanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.